Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada wararka. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maxkamadda dembiyada dagaalka ee dhowaan soo saartay amarka lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa war ka soo saartay cagajugleyn maxkamadda loo geysanayo iyo in lagu cadaadiyo inay ka laabato go'aankaasi. Faransiiska oo horey u sheegay in uu fuli doono go'aanka maxkamadda ayaa mowqifkaasi bedelay kadib markii uu sheegay in Netanyahu iyo madaxda Israa'iil oo wasiiradu ay ku jiraan ay leeyihiin xasaanad ku aadan midda ay leeyihiin waddamada aan saxiixin maxkamaddaasi, taasi oo ka macno ah in Faransiiska uu ka laabanayo go'aankii ahaa inuu qabanayo Netanyahu haddii uu dhulkiisa yimaado. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa soo baxaya warar warbaahinta Israa'iil ay faafinayso oo ku aadan in go'aanka Faransiiska uu qayb ka yahay heshiiskii xabajoojinta ee dhex maray Lubnaan iyo Israa'iil, kaasi oo la sheegay Netanyahu inuu wax kaga beddeshay Faransiiska, gaar ahaan heshiiskaasi, sida hadalka u dhigaysa warbaahinta Israa'iil. Haddaba maxkamaddu maxay ka leedahay cagajuglaynta loo soo jeedinayo iyo weliba cadaadiska dhanka siyaasadda? Mise ka laaban kartaa go'aankaasi? Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan sheekadaasi ku faahfaahin doonaa. Qaybta horena waxaan idinkugu haynaa warbaahinta Faransiiska ayaa waxay wax ka qoraysaa war ku saabsan in Faransiiska ay suurtagal tahay ciidamo una u diro waddanka Ukraine. Arrintan dhowr jeer madaxda waddanka Faransiiska ayaa ku celceliyey, waxaana soo baxay warar sheegaya in Ingiriiska iyo Faransiiska ay wadaan ololo ballaaran oo ay suurtagal tahay ciidamo inay ugu diraan Ukraine si ay uga caawiyaan dagaalka ay kula jirta Ruushka. Arrinkaasi oo madaxweyne Vladimir Putin uu ku sheegay inay noqon karto dagaalka oo toos ay u soo gelayaan waddamadaasi, isla markaasna caanay aysan ka kaban doonin. Haddaba wararkaas oo idil ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa arrinta maxkamadda ICC iyo cadaadiska la saaraye. Aan ku bilowno arrinkan ku aadan warbaahinta Faransiisku waxay wax ka qoraysaa ciidanka suurtagal ay tahay in loo diro Ukraine.
Wargeyska la yidhaahdo The Liberation ayaa waxa uu qorayaa in hogaamiyaasha Yurub guud ahaan, gaar ahaana waddamada Britain iyo Faransiiska, in ay su'aalo ka keeneen isbedelada ku imaanaya istiraatiijiyadooda militariga ah, waxayna meesha ka saarayn in xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine ay sii ballaaranayso, ayna tahay inay ciidamo u diraan reer galbeedka lagu taageerayo Ukraine. Wargeyska ayaa waxa uu tilmaamayaa warbixin uu qoray Margot Sahes in wasiirada arrimaha dibadda ee NATO markii ay ku kulmeen magaalada Brussels maalintii Talaadadii, iyadoo uu la joogay dhigooda waddanka Ukraine, ayaa waxa ay qiimeeyeen in gargaarka militariga ah ee Ukraine u baahan tahay ama la siin doono, iyadoo la fiirinayo in uu dardargeli karo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kadib markii magaalada Dnipro Ruushka uu la beegsaday gantaal nooca bulistikada. Militariga Ukraine ayaa mar horeba isticmaalay gantaalada riddada fog ee laga soo saaro Britain iyo Maraykanka dhowr goor, kuna isticmaalay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Ruushka, taasoo dhalisay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu u hanjabo wadamada reer galbeedka.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, isla arrintan aynu ku soconno, waxaa moodaa in kulamo ay socdeen muddooyinkan ugu dambeeyey. Marka kulamadii ugu dambeeyey ee safiirada NATO ay yeesheen maxaa ka soo baxay?
Safiirada NATO ayaa kulankooda waxay u isticmaaleen sidii ay dib ugu xaqiijin lahaayeen lasii wado taageerada loo fidinayo Ukraine iyo in laga baaraandego gantaalka uu Ruushka ku weeraray Ukraine ee nooca bulistikada ah, iyo isku dayga ah in uu cabsi geliyo dadka rayidka ee ku nool Ukraine iyo inuu cabsi geliyo dalalka taageeraya Ukraine laftirkooda.
Waxaana muuqata tallaabooyinka siday hadalka u dhigeen uu Ruushka qaadaya inay tahay mid qaanuunka khilaafsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel ayaa waxa uu ka hadlay inay suuragal tahay in Faransiisku uu ciidamo u diray Ukraine mar uu waraysi hore u bixiyey, wuxuuna sheegay inaanan meesha laga saari karin tallaabadaasi in uu Faransiisku qaadayo. Wuxuuna intaas ku daray wadamada reer galbeedka ee xulafada la ah ma ay sameynayaan waxa loo yaqaano khadad cascas marka ay timaado in la taageerayo Ukraine, waa in si furan loo taageeraa.
Muxuu Faransiisku markaa qiil uga dhiganayaa in ciidamo u diro Ukraine?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegay in uu u hanqaltaagayo in uu taageero Ukraine in allaali intay Ukraine taageero u baahan tahay, iyadoo taas cudurdaar loogu yeelayo waxa lagu sheegay arrimaha ammaanka ee Yurub ayaa khatar ku jira. Waxa uu sheegay mar kasta oo Ruushka uu horumar ka sameeyo 1 kilomitr dhulka Ukraine gudihiisa, waxaa iyadana dhacaysa khatar ah in uu Ruushku kusoo dhowaanayo 1 kilomitr Yurub. Journaalkan Liberation ayaa waxa uu ka digayaa in arrintan ay ahayn markii ugu horreysay oo Faransiisku keenayo su'aalaha la xiriira in ciidamo loo diro Ukraine. Waxaa jirta in madaxweyne Emmanuel Macron oo hore ugu baaqay in ciidamo reer galbeeda Ukraine loo diray. Bayaanadaas ayaa waxa ay muujinayeen in aad looga soo horjeestay oo waddamada qaar ee Yurub ka soo horjeesteen, gaar ahaan Germany oo la taliyaha halka aan ku celiye ninka hogaamiyaha u ah Olaf Scholz oo carabka ku adkeeyey, waa chancellarka, in aan loo baahnayn in ciidamo loo diro Ukraine, ciidamadana aan loo diri doonin. Hase ahaatee wadamada kale ee Yurub iyo kuwa NATO ayaa mar horeba ku sugnaa Ukraine, ayagoo khabira ah iyo waxyaaba la talina sameynayay.
Waaya, sidoo kale warbaahintu waxay wax ka qoraysaa qorshe ay wadaan Faransiiska iyo Ingiriisku. Maxay yihiin qorshayaashaasi?
Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa jiray xiriir soo hagaagaya oo u dhexeeya Faransiiska iyo Britain kadib markii la doortay madaxweyne Donald Trump oo ku soo noqonaya xilli kale maamulidda ama madaxnimada waddanka Maraykanka. Ciidamada militariga ee Britain ila laga soo xigtay oo uu soo xiganayo journaalka la yihahda Le Monde ee Faransiis ka soo baxa, waxaa jira wada xaajoodyo socda oo u dhexeeya dowladda Britain iyo Faransiiska oo ay iska kaashanayaan arrimaha difaaca, gaar ahaan in ay abuuraan lafdhabarna u noqdaan xulufada Yurub oo dhan sidii ay oga wada shaqayn lahayn arrimahooda ammaanka. Bartilmaameedkana waxa uu yahay Yurub iyo amniga Yurub iyo gobolkaba in ay horseed ka noqdaan. Hase ahaatee weli go'aan rasmiya lama qaadan sida loogu dirayo ciidamada reer galbeeda waddanka Ukraine. Haddii xukuumadda go'aansato in ay u dirto ciidamo Faransiis halkaasi, waxa ay noqonaysaa, buu leeyahay wargeyska, in ay wargeliso baarlamaanka go'aankaasi ka hor 3 maalmood inta aan tallaabadaas lagu dhaqaaqin. Waxaana ay tahay tallaabo qaanuuni ah oo looga baarandegayo hadafyada ay ka leedahay ujeeddadaasi ay ciidamada halkaasi ugu darayso si loo meelmariyo howlgallada.
Waa gartay. Faransiiska taageerada uu siiyaa Ukraine maxay dhan tahay?
Wargeyska ayaa waxa uu ku waramayaa wasiirka gaashaandhigga ayaa xaqiijiyey in Faransiiska uu mar horeba gaarsiiyey waddanka Ukraine lacag gargaar ah oo qalab military ah oo lagu qiyaasay 3 bilyan iyo dheeraad dollarka Maraykanka ah ama euro ah. Waxaana hawshaasi ay bilaabatay markii Ruushka uu xooga kusoo galay waddanka Ukraine 24-tii bishii February 2022-kii ilaa iyo 1-dii bishii May 2024-ka. Waxaa intaa dheer 2.1 bilyan oo dollar oo euro ayaa sidoo kale waxaa bixiyey maxadka nabadda ee Yurub, Taasoo macnaheedu yahay taageerada Faransiiska dhexdiisa dhankiisa ka baxday iyo Yuruba ka baxday waxa ay gaaraysaa 5 bilyan iyo dheeraad euro oo lagu barataaray waddanka Ukraine. Waxaa intaa dheer 14,000 oo askar Ukraine ah ayaa lagu tababaray dhulka Faransiiska gudihiisa. 2,300 oo askari oo noqonaya guuto lagu magacaabo Andikiev ayaa dhammaystay 9 toddobaad oo tababar ah bartamihii bishii November, waxayna tababarkaasi ku qaateen bariga dalka Faransiiska, sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska John Noel uu sheegayo. Waa markii ugu horreysay ee waddanka Faransiiska gudihiisa lagu tababaro hal guuto oo ajnabi ah wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka.
Waa hagaag, waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Qodobkaas intaas aynu ku dhaafno. Daawadayaal, waxay noo soo socota warbixinta maxkamadda ICC ay ka soo saartay cadaadiska lagu hayo ee ku aadan xariggii ay u jartay in lasoo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Laakiin intaanan u gudbin qodobkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka. Hagaag Maxamed, maxkamadda ICC way qaylinaysaa. Horeyna waxaa u jiray war sheegaya cadaadis xoog leh maxkamadda in la saarayo. Hadda laakiin maxkamadda waxay leedahay cadaadisyada dhanka siyaasadda ee la wadaa saameyn kuma yeelanayo go'aanka ku aadanaa soo qabashada Netanyahu. Bal inoo waran arrintaasi, maxaa war ka soo kordhay?
Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa afhayeenka maxkamadda dembiyada caalamiga Fadi Cabdallah, maalintii Khamiistii waxa uu xaqiijiyey in warqadda lagu soo xirayo madaxda Israa'iil oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee difaaca Yoav Gallant, in ay tahay wax aan marnaba laga noqon karaynin. Sida keliya ee looga noqon karaa waxay tahay in dood waxgal ah oo laisaga difaaca in la keeno. Wuxuuna carabka ku adkeeyey cadaadis kasta oo siyaasadeed oo la saaro maxkamadda dembiyada caalamiga ah wax saameyna kuma yeelanayo go'aanka ay maxkamadda gaartay. Cabdallah ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in hanjabaadda siyaasadeed ee ka imaanaysa dhinaca Israa'iil iyo wararka la xiriira in Maraykanku cunaqabateyn kusoo rogaya maxkamadda inaynan wax saameyna ku yeelan karin go'aanka maxkamadda. Wuxuuna afhayeenka maxkamadda dembiyada caalamiga ah carabka ku adkeeyey in xaakimada maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay yihiin kuwo madax bannaan, go'aankoodana uu ku salaysan yahay oo keliya markhaati kacyada hortooda la keenay iyo qaanuunka. Cid kale oo saameyn ku yeelan karta ma jirto, iyadoo aanan maxkamadda dhexdeeda difaac laysku bariyeelayo aan la keenin.
Waaya Maxamed, horta sideedaba maxkamaddu ma ka laaban kartaa go'aanka ay hore usoo saartay?
Maxkamadda waxaa sida xaakimada sida keliya ee go'aanka maxkamadda oga laaban karaan oo xarigaasi looga noqon karo ayaa waxay tahay haddii dood loo qaateena oo wax ku oola la keeno maxkamadda dhexdeeda, ayuu sheegay afhayeenka. Haddii xataa Israa'iil ay geyso, abuurto maxkamad gaara ama guddi gaara oo baaritaan arrintan ku sameeya, maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah waxaa waajib ah in ay ayadana baaritaan samayso in Netanyahu iyo Gallant in maxkamadda dembiyada ay ku soo oogtay lagu qaaday iyo in kale. Waxaa caddaanaysa in sidoo kale ayagana ay eedan doonaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay maxkamadda waxay baaritaan ku samaynaysaa dadka difaacayaasha ah ee dembiyadan geystay intii uu socday dagaalka Marinka Gaza. Ma aha, bay tiri, wax walba in la ogolaan karo markii uu dagaal socdo. Dagaalka wuxuu leeyahay xad ayuu leeyahay, waxaa jira qawaaniin aan la jebin karin. Wuxuuna carabka ku adkeeyey haddii Netanyahu iyo Gallant ay filayaan inay maxkamadda horteeda hor yimaadaan, waxaa jirta, buu leeyahay, in ay xuquuqdooda leeyihiin ilaa ay inta dembiga lagu caddaynayana ay loo haysto inay yihiin dad aan dembi gelin. Laakiin maxkamadda eedeyn hadday soo jeediso, eedeyntan waa inaad timaadaa oo isdifaacdaa, haddii kale eedeynta waa ku qabanaysaa.
Gartay, waayahay. Maxkamadda eed baa loo jeedinayaa, ha noqoto Israa'iil iyo reer galbeedka qaar ka mid ah, sida Maraykanku ugu horeeyo. Maxay ka tiri eeddaasi maxkamaddu?
Afhayeenka Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ayaa ku gacan seeray eedeymaha dhinaca u janjeera ka dhanka ah Israa'iil. Waxa uu sheegay in maxkamaddu ay arrimo qaanuuna ka doodeyso iyo arrimo qaanuunka lagu difaacayo. Qoladii wax geysata ayaa la rabaa in ay isbari yeesho. Maxkamadda Israa'iil waxa ay u sheegtay, Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ayaa Israa'iil war ka soo gaaray, waxa ay ku wargelisay maalintii Arbacadii in ay racfaan ka qaadanayso warqadda lagu soo xirayo Ra-iisul Wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga Galaan. Maxkamadda ayaa waxa ay soo saartay warqaddan Khamiistii hore ka dhanka ah Netanyahu iyo Galaan, lagu eedeynayo inay galeen dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini aadanimada dagaalka Israa'iil ay kula jirto marinka Gaza intii uu socday. Waxaa sidoo kale ay eedeyn u soo jeedisay maxkamadda hogaamiyaha militariga ee ururka Xamaas, Maxamed Daif.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey ahdan ugu xirnayn, kusoo biir. Nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa, waa meel dalkiina u dhow. Wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.